Waxaan joogaa meherada Bidhaan oo ka mid a meheradaha ugu casirsan magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadanada meheradan qaybtan cusub ee ay kusoo kordhiyeen maanta. Meherada Bidhaan ani Cabdiraxmaan ahaan waa meel inta badan aan imaado oo aan jeclayna waqtiga ku qaato. Waa meel jawi degan leh oo runtii sidoo kalena laga heliyey cunooyin kala duwan oo aada u macaan. Dhammaantiin waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada meherada.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo bahda Bidhaan oo Gaalkacyo kusoo kordhiyey shaqooyin qurux badan oo ay ugu horeyso goob caways oo ay dhallinyaradu iyo dadka waaweyn iyo goobaha waxa weeye shaqada iyo stresska iyo marka laga soo qaado meel lagu nasto, jawi qurux badan lagu qaato. Waxaan rabaa inaan shacabka reer Gaalkacyo aan ku wargelino Bidhaan inay soo kordhiyeen qaybta cunooyinka fudud, sidoo kalena ay soo kordhiyeen qaybta cunno carbeedyada.
Runtii aad baan ugu farxsanahay inaan maanta soo booqanno ama aan qadasharafna kugu sameeyo meheradda Bidhaan oo runtii ah meheradaha ugu waaweyn ama maarata ugu cuntada macaan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay farxad gooniya ii tahay inaan ka helno cuntooyin aad noo farxad geliya. Runtii waxaa weeye sidoo kale odhan karnaa qaayadaha ugu cuntada macaan bay ka mid tahay oo ku yaalla Gaalkacyo. Dhammaan bulshada iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee wakhtiga ku qaata magaalada waxaan leenahay ugu baaqan inay meesha yimaadaan, ka soo qayb galaan, cuntooyinka ay yimaadaan. Dhallinyarada meesha furatay ee waxa weeyaan gabdhaha ahna waxaan leenahay lagu dhiirigeliyo.